Aynu kala xishoonno, ha aynu kala xishoonno. Gabadhaay ey ayaanay, aynu adeer kala xishoonno. Waxaanu kala mudanahay haddaad garaweyda de famil baa leedahay. Ta magacayga meel la soo fadhiisato, Xamal wuxulow saanaa tahay, waxa weeye waa lagu soo xumeeyey, Heeragar baa kusoo xumeeyey. Naana Heer Xagar muxuu igu xumayn karaa? Heeragar aniga xabada hadduu leeyimaadana afkaa ka gelinaya, hadduu gacan leeyimaada afka gelinaya, laakiin waa laba nin ilmaadaro siman baana. Wax cuqdana Heeragar uma qabo, Heeragarna ma nabci, cuqdadna uma qabo. Weliga cuqdada Heeragarna kuma seexana. Nin la gumaystana may wiilka cabsi cabsida Axmed Garaad Heer Calgari halkaa fadhiyaana iyo Subaal Calgari ma qoro. Anugu calaa caladeero gabadhnimadaada garo, waxaanu kala mudannahay garo. Heeragarna aniga turjumaaniga ma noqonaysid. Wiilkan waa akhlaaq xun yahay, waa tarbiyad xun yahay, haddaan kuu sheegaya, wasijiyad xun yahay. Time baanu gelinay, dhaqaalaan gelinay, waqti baanu gelinay. Tarbiyad xumuu la joogaa social media. Waa toosinayna, runtaan u sheegayna. Anigu ma jiraan qalaskanna garan maysi adeer. Gabadhadan ayaana dheeranaysa, magacayga la wareegaysay adeer. Qalaskan wiilka qalas la baxay hadduu heergar yahay, shan markuu bannaanka jifay qaawanaa, maxaad u asturi wey? Maskax iyo time baanu gelinay, ma gelisi. Heergarkaad ka shekeynaysaa ma geliyeen? Lacagta xawlaadaha markaan dhigaynay miyana la socdeen? Dadku ha kala xishoodo. Ninna ka yeeli mayno inuu masiirkayga sharafteeda ku ciyaaro. Shalay buu nagu yidhi qalas baan ah, baabuur isku sawiray. Waan u yeelnay oo lacag baan ku siinay oo baabuur lacag baan ku siinay oo safar baan ku dirnay, ilaa Kenyaan u dirnay. Shalay buu haddana naag ninkii aan ku sawiray gabadh yar adeer u yahay isku sawiray oo Habar Jeclaa. Shalay buu haddana wuxuu yidhi madimadaan dhiganayaaye, waxaad tidhahaan waa la dilay, wuu dhinta. Adeer, waxaanu cidna ka yeeli mayno abdarada, ninna ka dulqaadan mayno. Wixii sharaftayada iyo sistamkayga dowladnimadeedana cidna marti uga yeeli mayno. Halkaasaanu iskaga taagaynaa. Ninna meeshan dhaawac baa noo yaalla, meyd baa noo yaalla. Masiirkayga baan ka hadlaynaa. Wiil yaroo kaamarad isagoo direys Khaatumo wata kaamarad isku soo duuba, halkaasaan kaga istaagna, runtaan u sheegna. Wiilka madaxweynaha hadduu qaldaya, runtaan u sheegna. Garaadku hadduu qaldaya, runtaan u sheegna. Masiirkayaga iyo dowladnimadeeda cidna u daba fadhiisan mayna. Khaatumo fistay Soomaaliya cidna nooma tilmaami karto waxaanu doonayno, waxaanu diidayno. Waxaan leeyahay markaa, war isku yacyac meesha looma baahna. Baasha waa isdejinaysaan. Baabuurkan taayirkan la ismarinayaa, qofkii taayirkan qaadan kari waaye wareegaya aa waad fogaanaysaa. Qofkii cuqdadaysan ee xanuun ka qaban iyo heerebel baana iyo heerebel baana iyo laftaa saarayna, war waxaan annagu waa ka gudubnay. Anaa heer Caligeri iyo anaa heer Gar iyo anaa Ugaariyaan iyo anaa Baarsima, waa ka gudubnay. Weli dadkan ay ku dambaysa anaa heer hebelebelow, caqligaaga iyo maskaxdaada ka shaqaysii. Anigu heeragalkan aad ka qabiilka hoos loo degayo, anigu waa ka gudbay adan. Waxa weeye istoosiya. Qofkii qaldan waa la toosinayaa. Anigagan ila hadlayaa lay toosin karaa, anaa lay dhihi karaa war waxaasaad ku qaldan tahay. Nin qaadan karaana, nin raggiisa, dadkiisa, ehelkiisa, dadkiisa ka weyn ma yihi. Laakiin xadgudubka iyo akhlaaqxumada iyo daradaha la joojiyo iyo personalka qofka personalkiisa aad weerarayso. Qol baad iska soo galaysaa, qof aadan ku aqoon, aan aqoon biil ka bixin, biil kaa bixin, aqoon u lahayn baad dafka soo galaysaa, waa iska caayaysaa. Wallaahi run baa inii sheegay, wallaahi bilaahi tallaahi, gabadhnimadan uga xishoonaya gabadha yar ayaane noocaasaa, qaabka noocaana nin ila hadli kara geyga soo adduunka kuma noolaan karo. Kufurta bilaahi oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Hadda ini sheega Dhulbaantow, wiil kibraani kibraani dhalayaan anugu afka ka saara gus afka dadka ka geliya. Kibraani kibraani dhalaya oo kufurta bilaahi doobiyaan anugu Maraykan booliiska taageeran afka dhabanacaas ka geliya dadka. Anigu edab dara ma qoro.
Intay gabadha yar qol soo fadhiisatay bay waxay ku leedahay: "Qalas baad caayaysaa, qalas baad maagaysaa." Hadda ka hor edabdaray la timi. "Qalas baad caayaysaa, qalas baad maagaysaa, waa nin laandheeraa, waa kan heeragar baa kusoo xumeeyey. Hadda ka hore midhaa kusoo xumeeyeen, way kusoo far xumeeyeen." Waxaana dad dhal ma dhalin miyaadan macane waryaar wax milishay heeragarow adeero gabadhan iga qabsada. Oy, anigu haddii ninkii heeragara doonayo inuu ii jawaabo ee doonaya inuu ficil qabiil kugu jiro, inaad shaashadana soo fuli kartaa. Anaa hooyada wase ha ii soo dirina naagaha, ha ii soo dirina dumar, gabdhaha ha ii soo dirine, ii soo baxa, ka soo fadhiista. Ha wiilkii aniga doonayay qabiilkii bukay iyo heerkii bukaa, warino shaashada soo ful wiilka waxa iska hayo. Laakiin brother, meeshan anigu dumarka uma jawaabo. Anigoo gabadha qabsada heergarow haddaan ii sheegaya, waa markii labaad ee ay igu xadgudubto. Magaceeda ma soo hadal qaado, ma aqaano dadka halkaa ka joog, kama aqaano magaalada wadegana, kama aqaano dadka. Heeragar baa ku isticmaalaa, waxbay kugu dambi, heeragar baa qalad wax kugu sameeyey, heeragar baa ku isticmaalay. Diiriyow adeero, heeragar gabadheer qabsada ayaa la yidhaaho. Ah, dawa baadira sawirkeeda meesha waan soo dhigayaa. Qabsada gabadha yar. Anigu guuxa noocan iyo sbiirka noocana ma aqaano, nin lagu soo degdegana ma yihi. Ah, qabsada gabadha yar, miskiinta yar qabsada. Ah, waxaan doonayaa markaa intaa markaa kaga gudbo. Hadda xaqiiqiyan idin sheego, ninowna ha isku dayin inaad aniga cidabdarre ila timaado, rag iyo dumarba. Heeragar baa halkaa iskaga tagaya iyaga iyo hooyadooda iyo nasabadoodaba. Heeragarka wasnaa heeragar bedeli kara haddaanu cayno heeragar. Heeragarka haddaanu cayno, waayo qofka aniga laabtay garacan karaa heeragar odhan kara macay kartay macay kartay. Waayo waxaan dadkan masaakiinta yaacaya wax xanuunsanayaan yaana baray niyo, yaana baray waxaan yaana baray dadka xanuunsanaya. Heeragar kulaha, heeragar kulaha. Adeer, adeer, mid baan idiin sheegaya. Heeragar anigu waa heeragarkan aad ka sheekeynaysaan, anigu waa garabkayga midig, waana dhiiggaygii, waana garabkaygii. Laakiin haddii aan heeragar aan doonaya inaan karbaasho, madaxa luqunta kaga istaago, war qof iga hor istaagi kara heeragar maagistiisa ma jiro. Haddaan doonaya inaan heeragar diinta aabbahood iyaga iyo sabadoodaba aan qaawiyo oo aan sa u rogo oo gebigoodaba qaawiyo, heeragarka ka sheekaynaysaan, wallaahi qof turtubaaniga noqon karaa heeragar ma jiro. Anaa is haddaan caayana anaa is caaya, haddaan ammaanana is, haddaan aflagaadooy anaa aflagaadooy. Laakiin qof aniga iga bedeli karaa ama waxay ila iman karaa akhlaaquma ila jirma karaa ma jiro. Nin heeragar aniga igu laabta igu garaaci kara ma jiro. Heeragar aniga ah laba dheel madaro siman baana, xumaanu ma quro, afxumo ma quro. Laakiin walaalkay markuu qalday waxaa leeyahay: "Fadhi, fadhiiso qorya." Isagu markaan qaldayna wuxuu leeyahay: "Fadhiiso." Laakiin dadkan xanuunsanaya ee dadkan meelahan kusoo koray ee dadka madaxa ka jiran ee qabiilka ku qufulan yahay.